Shirkadda Himilo Forex ayaa deeq isugu jirta agab caafimaad iyo daawooyin gaarsiisay dadka uu soo riday cudurka shuban biyoodka. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Xasan Weli Cumar Iidow.
Shirkadda Himila Forex ee magaalada Beledweyne oo ka damqatay dadka uu shubanbiyoodka soo ritay ayaa maanta daawooyin iyo qalab nadaafad gaarsiiyey halka lagu karantiilayay dadkaas oo ah duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana kulanka goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo dhakhaatiirta gobolka oo markaasi ku howlaneed daryeelka dadka uu shubanka soo ritay. Guddoomiyaha dhakhaatiirta gobolka Hiiraan Saleemaan Cabdi Cali ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tirada dadka jiifa xarunta iyo xaaladooda.
Bismillaah, alxamdulilah wakafa, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa Ilahay baa mahadda koowaad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle, mudane Raaxeeye Maxamed Cabdullaahi Buraale, iyo hay-adda Himilo oo Forex oo ka soo jawaabay baaqeyna ahaa markii aan furnay centerkan. Annaga waxaan joognay isbitaalka magaalada Beledweyne. Markii uu overcrowd noqday oo shubankii uu aad u batay, waxaan xoogga saarnay inaan furno centerkan oo ah CTC, meeshii loogu talagalay in lagu care gareeyo bukaanada xanuunsan. Hawshii markii aan bilaabnay, dadkii ugu horreeyey oon la hadalnay waxaa ka mid ahaa ururka dhalinyarada Hirshabeelle oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi. Isaga iyo waxaa maanta meesha noogu yimid iyo hay-adda Himilo oo wada socda. Waxayna soo gaarsiiyeen adeeg iskugu jiro falebooyinkii loo isticmaalaya shubanka, qalabkii nadaafadda, waxyaabihii kale oo mataqana maxaan ku la socday, sida kaanoolayaashii iyo yani waxyaaba badan oo wax ka tari doona mataqana dhibaatada jirta. Alxamdulilah, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa markii laga soo tago hay-adda Save the Children oo ahayd hay-adda ugu horreysay oo baaqeen ka soo jawaabtay oo nagu soo booqatay isbitaalka magaalada Beledweyne, waxaan filayaa inay tahay qoladii labaad oo soo gaarsiiso adeeg soo gaarsiiso inay tahay hay-adda maxaan ku rahdaa Himilo. Waan u mahad celinayaa shirkadda Himilo. Yani waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa bulshada waa la socotaa cid kasta oo ka qayb qaadata waxqabadkeeda. Waxaana meeshan ka dhacay waa universal donor, yani waa arrin oo caam ah, qof kastay saameyn kartaa, yani aday ku saameyn kartaa, waalidka ay saameyn kartaa, caruurtaada ama hooyada ay saameyn kartaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta maxaan ku rahdaa waa inuu adeegan iyo waxqabadkan uu ka qayb qaato. Waa arrin aad muhiim u ah. Waxaan leenahay shukran yani walaalaheena maxaan ku rahdaa Himilo Forex, yani adeegaad u haysaan bulshada reer Hiiraan kulley way arkayaan inaad tihiin awood taagan u taagan bulshada mataqana waxqabadkeeda. Waan idinka mahad celinaa. Sidoo kale waxaa mahadsan oo waxaan leenahay waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, mudane Sheekh Xuseen, guddoomiye Sheekh Xuseen oo ah qofkii ugu horreeyey oo nagu soo booqday isbitaalka magaalada Beledweyne. Maamulka qofkii ugu horreeyey soo booqday wuxuu ahaa mudane Sheekh Xuseen. Waa mahad celinaynaa. Mar labaad hadda wuxuu nooga daba yimid centerka aan shaqada ku hayno nooga daba yimid, asagana waa u mahad celinaynaa. Yani adeega iyo ka warqabka mataqana maxaan ku rahaa bulshada uu ka warqabo waa wax aan la hilmaami karin, waana wax aad muhiim u ah. Annaga waxaan hadda meesha ku haynaa bukaano ilaa gaaraya 40 hadda meesha ku haynaa oo maanta meesha jooga. Maanta xalay oo keliya waxaa soo gashay, xalay 6 saac ilaa iyo saacaddan la joogo ilaa iyo maanta 5 saac waxaa soo gashay ilaa iyo 21 qof ayaa lasoo admit garay oo new cusub ayaa lasoo gudbiyey oo meesha lasoo jiifiyey. Yani bukaano badan oo hadda u caafimaadeen waa bixinay, alxamdulilah. Waxaan filayaa hawsha waa sii wadi doonaa. Hawsha hawl aad u culus waaye. Waxaan baaq u jeedinaynaa hay-adaha, waxaan baaq u jeedinaynaa bulshada maxaan ku rahdaa degan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan inay cid kasta wixii ay ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato. Hawshani ma aha hawl ciyaar ah, waa hawl u baahan in laga wada qayb qaato, haddii ay tahay maxaan ku rahdaa isheege local NGO-yada, internationalka iyo shirkadaha caalamiga ah, sida hadda mataqaanaa Himilo Forex oo kale, in laga wada qaybto waa wax muhiim ah.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay bogaadiyeen shirkadda Himila Forex, ayagoona ka dalbaday shirkadaha kale in lasoo caawiyo dadka danta yar ee ku jira xarunta shubanbiyoodka oo ah duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta ay bisha tahay 29, maalinta maantana ay tahay Arbaco, bisha Janawari 2020-ka. Waxaa farxad noo ah waxaan joognaa xaruntii.
Marka hore ku meel gaaray ahayd isbitaalka, xaruntii loo soo wareejiyey ee loogu talagalay dadka shuban biyoodka suurita in halkaan la keeno ayaan hadda taaganahay. Waxaa farxad leh hadda inaan daawo, deeq daawo ah oo inoo keento shirkadda Himilo Forex aan hadda la wareegayno, oo runtii ka kooban 15 kartoon oo faleeba ah iyo cirbadooyinkii, qalabkii daawada, nadaafaddii, wixii oo dhan. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaad moodaa marka isku tashi reer Hiiraan inuu jiro. Shalay baaqii uu madaxweynaha jeediyey Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaha samafalka waxay ahayd in barnaamijkan laga wada qayb qaato. Marka shirkadda Himilo runtii baaqii shalay jawaab ayay ka bixisay oo hadda aan la wareegayno. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle oo haddana la joogo iyo shirkadda Himilaba runtii insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, waxaan u mahad celinaa runtii shirkaddan, u mahad celinaa Himilo dadaalka ay sameeyeen iyo gurmadka ay noo keeneen iyo daawooyinka ay nagu soo wareejiyeen. Takhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan takhaatiirta gobolka Hiiraan oo runtii waagii jimcihii ilaa hadda howsha wada, iyagana aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Marka tan marka waxay tahay tii bannaanka loo qaylinaya ma aha, waa reer Hiiraan ay u taallaa. Waan isku tashanaynaa, dhallinyarada inaa noo joogto, hooyooyinka inaa joogo, odayaasha inaa joogo, ganacsatada inaa joogto. Yacni haddii Ilaa yidhahdo dhammaan marka anagoo iskaashanayno ayaan waxaan rabnaa musiibadan rabbaaniga ah oo hadda noo timid inaan insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo wax alaal wixii loo baahnaay, wixii sidii looga hortegi lahay inaan dadaalkeeda qabano. Anugoo ka faa'iidaysanaya runtii fursaddan, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleed Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayagana insha Allah haddii Ilaa yidhahdo waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inayna soo gaari doonaan oo howlaha socdo ee Beledweyne ka socda iyagana ay qayb ka qaadan doonaan insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Dhammaan marka inta hadda hawshaa nagala qayb gashay social mediaha runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa oo runtii ayagana fikooda qayb ka ah. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaa shirkadda Himilo oo garatay maanta in deeqda dabada oo hadda halkaa taala inay maanta lagu wareejiyaan ee halkaan keenaan insha Allah. Dadkan hadda waxaad moodaa sidii hore ilaa ahaa 75 iyo waxbaa laga hadlaayey, waxaad moodaa hadda xoogoo inay tiradii hadda siday sheegeen 40 dad badan la bixiyey hadda caafimaadeen. Marka in dadaal badan uu jiraan aan rajaynaynaa. Marka takhaatiirta gobolka Hiiraan oo uu qayb ka ahaa madaxa takhatarka ee takhaatiirta gobolka, aad iyo aad aan ugu mahad celina runtii dadaalka ay sameeyeen ayagoo duruufo adag ku jira haddana inay isxilqaameen. Waxaan aan meeshaan ka qirayaa inay waajibaadkooda ay ka soo baxeen. Laa shukr cala waajib aan leenahay, shaqadoodii guteen. Sidaasoo kale shirkadda Himilana waxaan leenahay waajibaadkiina gudateen, waa mahadsantihiin.
Madaxa shirkadda Himilo Forex ee magaalada Beledweyne, Saadaq Faarax Jaaburi, ayaa sheegay in mar kasta Himilo Forex ay garab taagan tahay dadka walaalahooda ee ku nool magaalada Beledweyne oo ay saameysay dhibaatada.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah maamulka Himilo Forex ee magaalada Beledweyne, kuna hadlayo Himilo Forex meel walba ay joogto magaceeda, waxaan maanta soo gaarnay xarunta magaalada Beledweyne ee shuban biyoodka ka dilaacay. Musiibo waaye, Ilaahana keenay, wax walbana waa dhacaan. Waxaa loo baahan yahay inay gobolka dadka macnaha maamulka ah gobolka ay isku tiirsan yihiin, ayaga wax qabsan karaan. Annaga waxaan ka soo jeednaa gobolka, waxaana diyaar u nahay inaan gobolka wax u qabanno, wax walba oo macnaha gobolka soo wajahanay inaan la garab istaagno ka maamul ahaan. Maanta waxaan soo gaarsiinay adeeg gargaar gurmudka degdega loogu talagalo caafimaad iyo qalabkii nadaafadda iyo wax walba oo macnaha caawinaad u ah dadkan meesha dhibaatada ay ku haysato. Waxaana diyaar u nahay inaan garab istaagno hiil iyo hobbo tan iyo tab ka badanna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inta ay dhibaatana haysato waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno.